Sawirada iyo muuqaalada ka yimi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa noqday kuwo si dhaqso badan ugu faafay baraha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqan ayaa isku keenay hoggaanka dhanka siyaasadda iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ugu faca weyn taariikhda hoggaanka dhanka dhaqanka ee guud ahaan ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi iyo suldaanka guud ee saldanadda Warsangeli, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa ka soo ag muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si rasmiya u soo xidhay shirka nabadda ee beelaha gobolka Sanaag, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ka socday halkaasi, islamarkaana laga gaadhay is-afgarad, isu soo dhowaansho iyo heshiis qaran oo taariikhi ah. Labada hogaamiye ee taariikh ahaan ku abtirsada Awdal iyo Maakhir ayaa xusay doorka ay ka qaadanayaan ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha, xalinta khilaafaadka, wadajirka iyo hogaaminta bulshada, ilaalinta nabadda iyo amniga Somaliland, iyadoo kulanka hogaamiyayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somalilandna lagu tilmaamay mid in la arko ay tahay dhif iyo naadir marka la joogo geestan bari ee qaaradda Afrika. Haddii aynu eegno dhanka taariikhda, labadan hogaamiye dhaqameed ee beelaha darafyada Somaliland ee ka soo kala jeeda Awdal iyo Sanaag ayaa tirsada abka ab hogaamin dhaqameed oo soo taxnayd. Tusaale ahaan, ugaaska guud Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi oo ah hoggaanka dhaqanka ee ugu sarreeya beelaha Gadabuursi oo dega Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti ayaa qoys ahaan waxa ay leeyihiin taariikh dheer oo ku saabsan ilaalinta dhaqanka, xalinta khilaafaadka, ilaalinta nabadda iyo hagista bulshada. Waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaamiyayaasha dhanka dhaqanka ee ugu faca weyn taariikhda ummadda Soomaalida guud ahaan.
Suldaan Siciid, Suldaan Cali Shire oo taariikh weyn leh oo muddo badan ay awowayeshiin ay dhulkan ka soo shaqeeyeen, Ingiriisku aad ay uga soo halgameen, markaana labadoodu ay ku xidhnaayeen iyo muxuu ahaa suldaanka Suldaan Cali Shire iyo Ugaas Doodi ay ku xidhnaayeen Kabaraan iyo Faarax Omar, saddexdaa nin oo ka soo horjeestay. Maanta waxaan ii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteena ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa ilaa dowladda Maraykanka waanu raaciyaa, madaxweynuhu ii sheegay wax walba waan la qabanayna. Midnimada aan sii wadno, Somaliland oo mida, dad shacabkeennii oo mida, madaxdeennii iyo dhaqankeennii oo mida. Allah ini barakeeyo. Maalin weyn weeye maanta oo taariikh weeye, taariikhdii dib ay isku soo celisay. Maantana nabadgelyadaasaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Allah ini barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay roob raxmad Allah inoo keeno, dadkeennana Ilaahay caafimaad ha wada siiyo.
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ah hoggaanka dhaqan ee ugu sarreeya saldanadda Warsangeli, saldanadaasi oo si weyn looga yaqaanay taladeedii dhulka Maakhir, si weynna loogu yaqaano guud ahaan gobolka Sanaag ee deegaanada Somaliland ilaa gobolka Bari ee Puntland, ayaa ah saldanadaha ugu faca weyn taariikh ahaan guud ahaan ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika. Waxaana doorka suldaanka guud ee Warsangeli uu ahaa mid mas-uul ka ahaa ilaalinta dhaqanka, xalinta khilaafaadka iyo wakiilnimada beesha ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada, oo sidoo kalena kaalin muhiima ka ciyaara nabadaynta iyo horumarinta gobolka.
Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada, marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno, nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno.
Baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka jeediyey hadalla isugu jira dardaaran, duco iyo yididiilo qaran oo xambaarsan nabad iyo walaalnimo, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, ayaa ku booriyey beelaha reer Sanaag inay sii xoojiyaan midnimada, isqadarinta iyo ilaalinta nabadda oo uu ku tilmaamay tiirka ugu weyn ee jiritaanka qaranka Somaliland. Waxaana madaxweyne Ciro uu sheegay in 10kii bilood ee uu xilka hayay maanta ay tahay maalintii ugu farxadda badnayd, maadaama oo ugaaska guud iyo suldaanka guudba ay garbihiisa fadhiyeen.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaariyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay, bari, galbeed, dhex. Guud ahaan adduunku wuxuu isku raacsan yahay in nabaddu ay tahay seeska nolosha, la'aanteedna dowladnimo aanay dhismaynin. Waana sababta aanu mudnaanta koowaad u siinay xukuumad ahaan in nabadda marka la helo wixii kale ay hawl yar yihiin in la sameeyo. Nabaddu maaha inaanay dagaallo iyo colaadi jirin oo keliya. Waxaa ka dhalanaya nabadda oo tiirarkeeda ugu muhiimsan marka nabad la helo in cadaalad la helo, in maamul wanaagsan la helo, in iskaashi la helo, in kalsooni ummaddu isu hesho, dowladdeedana u hesho. Waxaynu nahay ummad muslimiina, diinteenna magaceedu waa nabad, waa islaam, assalaam. Salaanteennu waa nabad oo wasalaamu calaykum. Ducadeennu waa amni iyo iimaan. Mabaadi'da islaamka ina baray ayaa ah wada jirka, wada noolaashiyaha, isu dulqaadka iyo isu naxariisada. Markaynu intaas samayno, roobku wuu inoo daaya, Ilaahay nimcada wuu inoo soo saaraya.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.